Jamaal Dayax, waxaa rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waye, maadaama bil barakaysan ugu jiro bisha Ramadaan, maxaad dadka u reebaysaa fariina?
Run ahaantii bishaan waxay u baahan tahay cibaado badan, qur-aanka in la aqriyo, salaada in la tukado, sunnada in la badiyo, haddaa qof afurin karta inaa afuriso, haddaa wax sadaqa baxsan karta inaa baxsato, wax walba oo mataqaanaa waa bisha keliya mataqaanaa sheedaamada inta ugu waaweyneed oo dhan ay xiran yihiin. Run ahaantiina inaan ka faa'iidaysana isku dayno.
Okay, Jamaal, adigana hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aryaaqadar Shariifow, iweydiiya kura reen jabi waa inay weydiisay.
Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, maadaama bil barakaysan ugu jiro, Bal hal fariina ummadda islaamka ah meel kastoo ku kala sugan tahay, hal fariina u reeb.
Maasha Allah. Horta ummadda islaamka meel weliba joogaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa la socotiin, qof walbana wuu ogyahay bishan waa bil barakeysan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi ajirkeeda in laga faa'iidaystaa. Waxaan leeyahay hal dardaaran keliya dhiibaa. Ilaahay waxaa waaye towfiiqda Allah nagu toosiyo, dembigeenna Allah noo dhowro, dhammaan inta muslin ah Ilaahay ha u dembi dhaafo. Magu waxaan leeyahay sheeg, bishan waa bil barakeysan. Waxaad arkaysaa dad soomaayo, habeenkii dhafraayo oo iska seexanayo, subaxdii hal saac seexanayo, kasoo kacayo maqribkii. Marka waxaa waaye maanta dhan maxaa u soomneed oo ajir aad u shaqaysanaysa? Inaad hurdo oo sambuuskaas uunba ka soomneed maad u malaysaa? Marka waxaan leeyahay si ummadda muslimiinta waa salaamayaa. Fariin qaasan waxaa u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay bishan waa bil barakeysan, aan ka wada faa'iideysano. Waxaad arkaysaa dad badan oo isku dhagan aan arkay. Marka waxaa waaye cibaadada Ilaahay aan noo toosiyey aan ka faa'iideysano. Bishan waa bishii qur-aanka kariimka soo degay. Marka waxaa waaye Ilaahay dembigeena ha dhowr.
Waa mahadsantihiin su-aasha ay weydiiseen. Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan, run ahaantiina wanaagsan in qof walbo islaam ah ummadda islaamka uu fariin u reebo. Anigoo ka faa'iideysanaya maanta, maadaama la yiri u reeb inta afkaaga fahanto wax fariina, fariinta marka hore aan u reebayo waxaa waye horta ittaqillaah, meel kastoo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Sababta macnaha ku addoomisay oo addoonka kaa dhigtay waxay tahay marka ugu horeysa inaad Ilaahay ka cabsato. Tan labaad, nin baa raashin igu akarsanayo, ha u bixina maadaama aan iskaabulonahay. Tan labaad waxaa waaye waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto maanta halkan aan uga faa'iideysto, maadaama bil barkaysan aan ku jiro, bil Ramadaan. Waxaan rabaa dad badanna halkan aan uga faa'iideeyo, anigana aan kaga faa'iideysto. Ugu horeyn waxaa iigu horeeyo hooyaday. Hooyo, maadaama bil barkaysan lagu jiro oo bil Ramadaan ay tahay, hooyo, Ilaahay dembigaaga iyo dembi waalidkaaga iyo dhammaan ummadda islaamka dembigooda in Ilaahay dhaafo. Aabbahay oo dhintayna isagana Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowseed Allah ha ka waraabiyo. Dhammaan familigayga halkan anigoo ka faa'iideysanaya, maadaama la yiri fariin dadka u reeb, dhammaan familigayga waxaan leeyahay sanadkan Ramadaanka ah ee barakaysan khayrkiisa iyo wanaagiisa in Ilaahay idin soo aadiyo insha Allah. Sanadkan sanadkiisa kalena si wanaagsan oo qurux badan oo Ilaahay uu idinla jiro in Ilaahay idinku keeno insha Allahu tacaala. Dhammaan ummadda islaamka ahna meel kastoo dunida ka joogto waxaan rabaa anigoo afka Soomaaliga ku hadlayo, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Wax walba oo dembi ah oo aad samayn lahaydna Ilaahay oga cabso. Ilaahay dartiina bisha Ramadaan inaad ku qaadatid isku day. Waa bil Ilaahay nagu manaystay oo dembigeena oo dhan lagu baabi'iyo haddii sida saxda aan u gudano insha Allah. Waxaan rajaynayaa aniga iyo dhammaan asxaabteeda iyo dhammaan ummadda islaamka iyo dhammaan familigeyga iyo dhammaan inta af Soomaaliga ku hadashaba inay ka faa'iideystaan bishan iyo bilaha kale soo socda ee khayrka ahba insha Allahu tacaala. Aan noqono kuwii cibaadada Ilaahay si qurux badan u guto. Fosi.
Walaal qaali.
Walaal, marka hore waa ku salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo hadduu Ilaahay.
Bismillah, maxay tahay?
Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxa waaye, maadaama bil barakaysan lagu jiro, bal ummadda islaamka ah, gaar ahaan inta afkaaga fahmayso, fariin u reeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Ummadda islaamka meel walba oo ay joogto waan salaamayaa, khaasatan Soomaali Maxamed. Waxaan leeyahay waxaa lagu jiraa bil Ramadaan. Bisha Ramadaanna qof walba wuu ogyahay cibaadada macnaha ku dhex jirta iyo faa'iidooyinka badan ee ay leedahay. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka uu soo degay, waa shahru lqur'aan aladi unzila fiihi alqur'aan, Ilaahay uu ku yiri aayadiisa qur-aanka ahayd. Intaa kadibna waxaa waaye shuruudo badan buu soonka leeyahay oo loogu talagalay qofka muslimka ah inuu macnaha uu ka digtoonaado ama uu macnaha uu ku dhaqmo oo iska ilaaliyo. Xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aan soo qaadanaya, idinkuma badinaya. Wuxuu xadiiskii: "Man lam yadac qowla zuur wa shahaadatu zuur falaysa lillahi xaajatun bian yadac dacaamahu aw sharaabuhu."
Oo macnaheedu ah qofkii aan ka tegin beenta iyo makhraati beenaalnimada, macnaha caloosha oo keliya inaad ka soonto ma aha bisha Ramadaan, ee afkaaga xataa in aad kantaroosho oo afka iyo caloosha isku xidhaa la rabaa. Yani inaa afkiina waxaa rabta aad ka sheegto, calooshiina aad ka soo manaato. Ilaahay wax danah uu ka leeyahay inaa cuntada aad iska dayso ma lahan. Micnaha waxaa weeye calaaya xaasil, afkaaga iyo calooshaada ka wada soon, dadka islaamka ahna nabadgeli. Qofka muslimka waxaa la yidhi, maxaa lagu garanaya? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi yaa leh. Qofka muslimka waa qofka uu ka nabadgalo afkiisa, carabkiisa iyo gacantiisa. Qofkii laga nabadgalo ayaa muslimka dhabta ah. Marka innaga haddaan Soomaalinahay, isqaniyo iyo israfitaan iyo isjijiidow kama dhammaano. Insha Allahu tacala, walaalayaal, waxaa idin dardaarmayaa cabsida Alle meel walba oo aad adduunka joogtaan, ayadaa aakhiriya adduunba lagu liibaanaya. Intaasaa idinku soo xirayaa, idinkuma badinaya waqtigaa yar, dad badan baa la sii siinaysaa, maqlaya, arkay. Marka walaalayaal, aanu ka faa'iidaysano bishaan. Laylatulqadri baa ku jiro. Laylatulqadri khayrun min alfi shahri baa leh, waa dareemi kartaan dee. Marka yeena dhaafin. Aniga iyo idinkaba waxaan idin dardaarmayaa, Ilaahayna nooga baryayaa inuuna waafajiyo habeenka Laylatulqadriga khayrkiisa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii waantooba oo Ilaahay jidka mustaqiimka uu ku dilo. Ilahay xaqana waafaji aniga iyo idinkaba dhammaanteena.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka walaalkay Qadar, waa idin salaama meel walba dunida calaha ka joogtaan. Wax badan horta rag horteeda rag baa soo sheegay, marna walaalahayga uu ku jiro macalinkeenna Macalin Fuuzi, marna abtigeyga. Anina wax yar ku darsanaa. Walaalahayga qaaliga, horta maadaama inkastoo aan ku jirno bil Ramadaan, bisha Ramadaan dhammaanteena waa wada ognahay waxay ka kooban tahay, waxay guddo iyo waxay tartaba. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, waxyaabaha faraha badan oo anaga Soomaali ahaan nagu jiro, sida hadda anaga waxyaaba dembiye yaraa jiro oo aan ka dhigano inay caadi inoo yihiin, dembiyadaas inaan ka fogaano, sida xanta, sida dirdiryada, sida waxyaaba fara badan oo shukaansiga ku jiro, in laga fogaado bisha Ramadaan. Marka waxaa idin leeyahay ani wax intaas ka badan ahay malaha, waxaan ku hadli lahaa horteyda dhammaan lagu soo wada hadlay. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waa mahadsantihiin su-aasha ay weydiiseen. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, run ahaanteena wanaagsan in qof walbo islaam ah ummadda islaamka uu fariin u reebo. Anigoo ka faa'iidaysanaya maanta, maadaama la yiri u reeb inta afkaaga fahanto wax fariina, fariinta marka hore aan u reebayo waxaa waye horta ittaqillaah, meel kastoo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Sababta macnaha ku addoomisay oo addoonka kaa dhigtay waxay tahay marka ugu horeysa inaad Ilaahay ka cabsato. Tan labaad, nin baa raashin igu akarsanayo, ha u bixina maadaama aan iskaabulonahay. Tan labaad waxaa waaye, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto maanta halkan aan uga faa'iidaysto, maadaama bil barkaysan aan ku jiro, bil Ramadaan. Waxaan rabaa dad badanna halkan aan uga faa'iideeyo, anigana aan kaga faa'iidaysto. Ugu horeyn waxaa iigu horeeyo hooyaday. Hooyo, maadaama bil barkaysan lagu jiro oo bil Ramadaan ay tahay, hooyo, Ilaahay dembigaaga iyo dembi waalidkaaga iyo dhammaan ummadda islaamka dembigooda in Ilaahay dhaafo. Aabbahay oo dhintayna isagana Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowseed Allah ha ka waraabiyo. Dhammaan familigayga halkan anigoo ka faa'iidaysanaya, maadaama la yiri fariin dadka u reeb, dhammaan familigayga waxaan leeyahay sanadkan Ramadaanka ah ee barakaysan khayrkiisa iyo wanaagiisa in Ilaahay idin soo aadiyo insha Allah. Sanadkan sanadkiisa kalena si wanaagsan oo qurux badan oo Ilaahay uu idinla jiro in Ilaahay idinku keeno insha Allahu tacaala. Dhammaan ummadda islaamka ahna meel kastoo dunida ka joogto, waxaan rabaa anigoo afka Soomaaliga ku hadlaya, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Wax walba oo dembi ah oo aad sameyn lahaydna Ilaahay oga cabso. Ilaahay dartiina bisha Ramadaan inaad ku qaadatid isku day. Waa bil Ilaahay nagu manaystay oo dembigeena oo dhan lagu baabi'iyo haddii sida saxda aan u gudano insha Allah. Waxaan rajaynayaa aniga iyo dhammaan asxaabteyda iyo dhammaan ummadda islaamka iyo dhammaan familigeyga iyo dhammaan inta af Soomaaliga ku hadashaba inay ka faa'iidaystaan bishan iyo bilaha kale soo socda ee khayrka ahba insha Allahu tacaala. Aan noqono kuwii cibaadada Ilaahay si qurux badan u guto. Barnaamijkan waa barnaamij aan ka helay, maasha Allah, wayna socon doontaa su-aalaha fariin u reeb dad waliba. Waxaa iman doonta su-aal kaloo ah fariin u reeb hooyada, waxaa iman doonta su-aal kaloo ah fariin u reeb familigaaga, waxaa iman doonta su-aalo badan baa iman doona insha Allah. Intaan barnaamijkiisa aan ku guda ku kulmi doono, waxaan idin leenahay de waa taqaaniin xagga kaamirada waa miskiinka yaraaye Yaasiin ahaa. Barnaamijkan barnaamijkiisa kale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.